Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudan ee barnaamijka sida tooska ah ula socda. Waa barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga oo uu si joogtaa u maalgeliyay bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan jeclayay xubnaha guddiga inaad ila soo dhoweysaan. Waxaanu yeedhi doonaa madaxa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka, Professor Mubaarak Ibraahim R. Waxaanu yeedhi doonaa xubnaha guddiga Ismaaciil Aadan Meecaad. Waxaa kaloonu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Dambeyntii waxaanu yeedhi doonaa xubinta guddiga ugu dambeysa, Cabdi Yuusuf R isagana.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taala dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Waxaanu yeedhi doonaa wareegga afraad koox ka mid ah. Waa kooxda ka socota jaamacadda Golis magaalada Hargeysa oo ku tartamay barnaamij la yidhaaho Sahal Enterprise. Waxaan soo dhaweynayaa ardayda ka socota jaamacadda Golis Hargeysa. Waxaan jeclahay sacabka inaad igula soo dhaweysaan. Magacaaga saddexan?
Rabadaan Maxamuud walaal.
Rabadan, macaawa ma keligaaba mise cid baa kula socota?
Saaxiibkay la socda. Salmaan.
Waa tahay, Rabadaan iyo Salmaan, waxaad la socoteen barnaamijyada caawa halkan ka dhacayay. Afar gruub oo kale idila tartamaya. Waxaan rajeynaya inaad ku dadaashaan inaad ka guuleysataan. Bulshaduna waxay sugaysaa in barnaamijkiinaasi Sahal Enterprise aad si xiisa badan soo bandhigtaa, dadka ka iibisaan, aad caawa iibgeysaan. 3 daqiiqaad haysataa. Barnaamijka hore mula socotay?
Ah, Rabadaanadii hore waan daawan jiray Rabadaan.
Imse Rabadaan baad daawatay?
Wallaahi dhiidka ma garanay, laakiin waxaan garanayaa barnaamij ku jiray oo ahaa barnaamijkii baastada lagu tartamay.
Baastada iibkeeda mise cunideeda?
Iibkeeda.
Waa tahay, marka ma guuleysan qoladaa daawanaysay?
Mayi, waa laga guuleystay.
Waa tahay, caawa barnaamijkaasi sidii u soo bandhigay si lamid iyo si ka fiicanba inaad u guuleysato, Sahal Enterprise nooga iibsaan rajeynayaa. 3 daqiiqaad haysataa. Saddexdaa daqiiqo waad ka gaadhsiin doontaa bal in aad ka iibiso barnaamijka, aad iibgeyso. Waa marketkii wey, maadaamaad ganacsi u badheedhay.
Aad baad mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rabadaan Maxamuud. Dhammaan waan salaamaya dadweynaha iyo guddidaba. Kambanigayga waxaa la dhahdaa Sahal. Waxaanu ku tartamanaa mashruuc loo yaqaano Fuel Consumption Monitoring System. Sida magaciisa ka muuqata, waa teknolojiyad cusub, taas oo markaa maxay ahayd toolay maxay ahayd toolay monitoring amba daba socod ku sameynaysa shidaalka gawaadhida, kaalmaha iyo haamaha shidaalka. Waxaynu ognahay in qiimaha shidaalku sanadba sanadka ka dambeeya markasta uu kor usii kaco, taas oo kambaniyadu ay wajahaan kharashaad aad u fara badan oo xalka shidaalka ah. Baahida loo qabo in la daba socdo amba monitoring, yacni lagu gaargareeyo kambaniyada in shidaalka ay isticmaalaan, muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah, practically waan soo taabanay. Xarumaha aanu tagnay waxaa ka mid ah Amba xarumaha uu mashruucani waajahayo waxaa kow ka ah industrialka, waxaa laba ka ah businessyada sida transportationka, kuwa ka shaqeeya transportationka, waxaa ka mid ah hay'adda oo ah sectorka ugu weyn. Waxaa kaloo ka mid noqon karaa, allahuma salli calaa Maxamed, jaamacadaha, kaalmaha shidaalka. Dhammaantood waxay u baahan yihiin inay la socdaan shidaalka. Waa tiknolojiyad cusub oo digital ah, taasoo markaanu isticmaalano sensoro adduunka yaalla, adduunkan laga isticmaalo, wadamada shidaalka qaniga ku ah sida Ruushka oo kale isticmaala. Haddaan ka hadlo mashruucani cusaybka amba faa'iidada uu u keenayo kambaniyada uu target garaynayo, waa waxa weeyaan horta competition ma leh, wax nagula tartamaya haba yaraatee ma jirto. Waana mashruuc cusub, waana adduunyadu imika waxay u socotaa digital era. Marka waxaan isnidhi annagu ka fikir ahaan, bal dee dalka in maxay ahayd toole digitalka, xagga digitalka yaanan laga cararin. Sidaasay tahay qaabkan faa'iidadu samayna annagu waxa weeye, waxa ugu muhiimsan in targetka saarna waa customer. Customerka lix qodob baanu sheegaynaa. Horta kow, si aanu faa'iido u samayno, annaga hadafkaygu waa inaan faa'iido samayno. Si aan faa'iido u samayno, customerka waxaanu sheegaynaa kow inuu waxaani cusub yahay, isla markaana cidda uu taabanaya ay badan tahay. Sidaan idiin sheegay, kaalmaha, businessyada shidaalka, kharashaadka shidaalka businesska ku baxa aad bay u badan yihiin. Exactly ma oga businessyadu shidaalkan ma kii shaqada lagu qabtayba, ma mid lagu tasarufayba, ma oga. Waxa ugu muhiimsan sectorka ugu weynna waa dowladda. Customerka waxaanu sheegaynaa markaa maxay inuu cusub yahay. Sidoo kale waxaanu sheegaynaa inuu adeegani maxay ahayd toolay uu meelo fara badan taabanayo oo kambanigiisa wajaha. Waa reliable, waa la isku halayn karaa, waa highly accurate, 99.5, 99.7 ayuu gaadhay maxay ahayd toolay saxnaantiisu. Qodobka saddexaad waxa weeyaan easily installation, si yaroo fudud baa lagu fulin karaa. Waxaan aaminsanahay annaga waxaasoo dhan baa haysano inaan wiigii iibin karno 20 sensor oo aan ka helayno 30% faa'iide ah oo $75 ah. 75 haddii lagu dhufto 20 sensor waxay noqonaysaa 1500. Haddii markaa lagu dhufto 4 wiig oo bishu ka kooban tahay waa $6,000. Running costigayaga haddii laga jaro oo noqonaysa 1230, waxaanu faa'iidaynaa 4770. Aad baa u mahadsantihi. Wixii intaa dhimana su'aalahan jeclaa inaan ka jawaabo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay shacabka inaad u turtaan ardaygaasi. Runtii waan ku soo dhaweynayaa in mashruuc cusub aad la timid. Waxaan rajeynaya bal mashruucaasi iyo hanaanka ganacsi iyo nidaamkii guddiga u yaallay, processkii inaan marno, kadibna guddiga ay eegaan bal qiimeyntii u horreysay qaabka ganacsigaagaasi uga iibsamayo. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Cabdiraxmaan, mashruuca uu soo bandhigay arday ka socda jaamacadda Golis Hargeysa, maxaa kaaga baxay?
Marka koowaad horta waan hambalyeynayaa. Waa halabuur runtii adduunyada kale ka jira, laakiin inaga inagu cusub. Waanan u ducaynaya Ilaahay inuu u fududeeyo. Anoo taa eegaya halabuur inay tahay, 55 baan ayaan bilowgii siiyey.
Waa tahay. Ismaaciil Macaad.
Aad baan usoo dhaweynaya sidoo kale. Waxaanan si cad u fahmin wuxuu iibinaya horta waxay tahay iyo meesha lagu xidhayo iyo sida u shaqaynayso. Intaaba horta presentationka igamaysan muuqan, laakiin isdifaaca dambaan rajaynaya ku timaado. 45 baanan qiimeynta koobaad siiyey.
Waa tahay. Cabdi Yusuf.
Waan hambalyeynayaa tiimkaa soo bandhigay barnaamijkan halabuurka cusub. Marka dhinac laga eego waa fikir cusub oo runtiina loo baahan yahay, la hirgelin karo. Mashruuca oon anigu in badan soo akhriyey, imikana uu si fiican u sharaxay markaan eegay 60%.
Waa tahay, aad baan kuu bogaadinayaa adigii saaxiibkaaba. Caawa ma keligaaba jecel inaad difaacda mise saaxiibkaad u yeedhaysa? Wuu ku imanayaa. Waa tahay. Labada arday ee ka socda jaamacadda Golis oo magaalada Hargeysa, isla markaasina ku tartamaya barnaamijka la yidhaha Sahal Enterprise, oo soo bandhigaya ama sameeyey sensor cusub oo dhinaca shidaalka xadidaya ama la soconaya. Waxaan idiin rajeynaya inaad guulaysataan. Waxaad geli doontaan 10 daqiiqo oo ah in barnaamijkiinaasi aad difaacda bal siduu ganacsi ahaan u shaqeynayo, nidaamka uu marayo. Waxaa kaloo markaa haddii guddida ay u baahato dheeriya, guddiga ayaa timeka ku darsan doonta. Waxaan ugu horreysiinayaa Ismaaciil Aadan Meecaad inaan kusoo dhaweeyo su-aasha horeysa.
Waay, waan mar kale waan soo dhaweynayaa, guulna waa idin rajeyn insha Allah. Bal waxaad si kooban noogu sheegtaa exactly waxaad iibinaysaa muxuu yahay, sidee loo isticmaalayaa, siduu u shaqaynayaa, yaa gacanta ku hayn kara?
Waqtigoo aada igu yaraa awgeed baanan wax fara badan uga gaari karin. Waxaan iibinaa horta waa qalab horuu yar socdo, waa device cad weeyaan oo taangiga gaadhiga lagu ridayo.
Amba taangiga kaalinta shidaalka waa device, waa qalab caadiya, waa kaas, waa birtaa dheer. Birtaas waa flexible, waa flexible, waa la jari karaa. Waxay ka bilaamataa 10 centimeter, 10 centimeter waxaan u malaynayaa inay xataa taakadeeda halfkeega tahay, ilaa iyo 6 centimeter, 6 centimeter, 6 mitir, 6 mitir, 6 mitir. Waa taangi aada u dheer bay geli kartaa, waa la jari karaa. Toolkeedu wuxuu ku qoran yahay financial planka. Dhammaan waan siinaa quotationka iyo qiimeynteediyo rasmiya. Waxaana lagu iibiyaa shirkadaha online baa lagu iibiyaa. Dalabkeedana insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, oo waxaanu ka dalbanay Alibaba, Flydubai baa noo keenaysa. Qiimeyntoo dhanna waan haynaa. Marka waa qalabkaa cad ee adduunka lagu hayo oo taangiga gaadhiga si toosa aan ugu ridayno. Marka installationkiisuna waa piece of cake weeyaan.
Waxaan ku darayaa un waxaa lagaga xidhayaa qalabka su-aashaada sida ka muuqatay meel top ilaa low uu kaga qaban karay taangiga. Markaa taangi kasta oo shapeku noocu doono ha yeesho, gawaadhida waad aragteen way kala shape duwan yihiin. Markaa uu muxuu ahaa uu gelayaa taangi kasta shapeku doono ha lahaado.
Waayo, waad ku xidhay, Taangigii waad ku xidhay.
Ah.
Muxuu markaa ii faa'iidaynaya aniga? Seen see ula socon karaya?
Waxaad la socon karaysaa, way kala duwan yihiin. Horta adigoo nooc maa, horta businesskaagu nooc maa? Industrial baan u shaqaynaynaa, waxaan u shaqaynaynaa gaadiid baan u shaqaynaynaa, kaalmaan u shaqaynaynaa. Businesskaagu waa nooc ma si aan kaaga qancino.
Midkaad rabta soo qaado tusaale.
Waxaan soo qaadanayaa gaadiid ka soo qaado ugu badan.
Okay. Waay,
Taangigii uu ku xidhmay, uu ku xidhmay.
Haye.
Number one, GSM baa raacsan, aad ku ogaanaysa gaadhigu halku maray iyo halku joogo. Aan kuu weydi aan wado. Waa tan, muxuu ii fulinayaa? Halkan waxaa ka muuqataa GSM-kii, gaadiidkii meeshuu maray gebi ahaan, servicekii meeshuu ka bixiyey, halkuu aaday, halkuu ka leexday, saacaddu maray, shidaalku isticmaalayna waa kaa isagoo qiimaysan.
Tamam. Waay.
Aan ku daro.
Haye.
Garaafkan wuxuu sheegayaa shidaalka goortii lagu shubay, siduu u isticmaalay, meeshuu ku fuliyey iyo siduu u baxay.
Su-aashaada koowaad oo ka jawaabtay, mid hal mid baan ku darsani, kadib aan uga bis asxaabtida. Okay, xagga qiimeyntiisa ka waran markaa?
Qiimeyntiisa?
Ah.
Qiimeyntiisa siduu noogu imanayo?
Mas intaad siinaysaan kambaniga, intaad ka siinaysaan gaariga, intaad ka siinaysaan xabadiiba?
Waxaanu siinaynaa $250 baanu siinaynaa calaamid maca servicekiisa, maca servicekiisa.
Cala xabadii. Idinka muxuu idinku joogayaa markaa?
Annaga wuxuu noogu joogayaa $175 maca keenista, cashuurta, gebi ahaan. Hargeysaan sheegaya markaan joogo, ilaa Hargeysa noogu imanaya $175.
Xaggan waxaad ku qorteen laba qiime oo mishaaraa. Mar mishaarka waxaad qorteen $650 inay noqonayso, marna waxaad qorteen 2,100 mishaar ah oo isugu jira. Aan ku kala sharax weliba. Communication staff baa tiri waa $500, ICT waxaad tiri $450, human resource waxaad tiri $550, mechanical engineer $600. Waxay isku noqotaa 2,100. Xaggan dambena waxaad ku qortay
Waa mustaqbalka taas.
Okay, midna waa mustaqbal, midna waa
Midna waa iminka tan la taagan yahay, ta dambe waa tan la taagan yahay. Waxaan ku qeexaynaa waxa inta education aanu ka shaqaysiin doono mustaqbalka.
Ugu dambeyn, warqaddaa ugu dambaysaad ku lifaaqdeen maxay tahay?
Waxa weeya waa abinaga soo waxaanu ka soo qaadnay. Horta waxaan tagnay wasaaradda gaadiidka, iyadoo waxaan la kulmay agaasimaha gaadiidka. Waxaanu tagnay laba kaalmood, waxaanu tagnay shirkadda transportationka. Tani abadhigaskan dambe waa shirkad transportation. Qaabka qiimeynta haddaan kuu sharaxay u samaysay waxa weeyaan, gaadhiga maaragtay mitirka ku qoran bay qortaa. Tusaale ahaan kale, gaadhiga waxa ku qoran 1200.
Way dhantahay, waad ka jawaabtay, way dhantahay. Haye.
Su-aal kooban kuwa idin weydiiyo, bal erey ama laba ku soo koob faa'iidada rasmiga ah ee uu qofkan monitoringka eg la socoshadii waynu garanay. Maxay taraysaa faa'iidadaasi uu la soconayso? Sideed customerka uga iibinaysa?
Okay.
Waad ii timi anoo shirkad haysto, tusaale ahaan waxaad tiri waxaan kaa iibinayaa barnaamijkan oo bahalkaasaan kuugu xidhayaa sensorka iyo waxaa, deedna waxaasuu kuu xalinayaa amaad kaga raysanaysaa intaa iga iibi.
Taa dhab baanu soo taabanay. Kaalin baanu tagnay, waanu weydiin qaabkii waxay iyagu isticmaalaan. QuickBook bay isticmaalaan, bir bay qaataan, taangigay geliyaan. Waxaan kuu sharxayaa waa kaalmaha. Taangi bay geliyaan, birta markaa markay geliyaan waxa ku birta waxaa ku sawiran measurement, tusaale kale 20 foosto something, 50 litir. Deetana wuxuu igu yidhi 20-ka foosto iyagu mar kasta iyo foostooyinku iyagu waa constant, laakiinse bartu errorku naga galaa waxa weeye ma 25 litir baa mise waa 35 litir baan u kala garan weynaa. Deetana waxaan ku uri, war haddaan anoo gaari wata idiin imaado idhaahdo 500 iga daaya, waxaad tidhahdaan waxaan waa shidaal oo ma ogola shanta boqole, 10-ka litir maxaad uga maaranteen? Wuxuu yidhi waa dani kubaddayo meel aan u dhaafno ma jirto. Haddaba ninkaasoo kale Laba faa'iido, saddex faa'iido haddaan kuu sheego oo uu leeyahay, waxa weeye: kow, horta errorkaa xataa percentagekaana ha ahaatee, percentageka xataa 1%na xataa 1 litrna xataa ha ahaatee, inaanu ka qaldamin baanu sheegaynaa. Kow, shaqadiisu inay wanaagsanaanayso. Inan ka yaree u shaqaynaya mar kasta oo la soo iibiyo shaqada uu xidhayo, maalintii saddex jeer buu birta geliyaa taangiga. Waad dareemi kartaa taangi intaasoo kuna foosti ku jiraan riskiga ka iman kara.
Tusaale ahaan, hay'ad baan maamulaa ama company baan maamulaa ganacsi. Waxaan doonayaa gawaadhida aan isticmaalayo, shidaalka aan u isticmaalayo. Marka aad intood xafiiskayga igu timaadaad tidhaahdo waxaad u baahan tahay systemkan iyo sensorkan oo kuu monitor garaynaya, aniga muxuu i taraya?
Adiga wuxuu ku tarayaa transportationka. Tusaale ka labadan kusoo qaato, markaad gaadhiga u diraysid adeeg, aad leedahay adeegga ay soo qabo, exactly ma tiraadid adeega. Tusaale kale, hadduu 20 kilomitir gaadhigan kuu socdo, waxaad odhanaysaa: "Niyo, 20-ka kilomitir gaadhigaagu waxaa la yidhi 10 litir buu qaataaye, 10 litir qaado." Iguma odhan kartid 10-ka litir waa actual shidaal uu qaadanayo. Waxaynu odhan karnaa 7 litir, 6 litir buu gaadhigu kugu fulinaya adeega adiga, 7 litir, 6 litir. Saddexda litiree kale waa 3 litiroo kaa lumay oo inanka dirawalka ay uu misuse gareeyey. Annaguna intaa weyn intaa badbaadinayna. Sidaa la ajligeed, adiga iminka markuu sensorkan aan kugu xidhno gaadhigaaga, wuxuu ku siinayaa data for specific period of time, waqtigaa doonto. Iminkaad ila hadlaysaa.
Ma mobilkaygu kusoo dhacaya?
Mobilkaaga kugu soo dhacaya, computerkaaga kugu soo dhacaya. Dabeetana adiga waxaa kuu fududaanaysaa kaalintii la xisaabtankeeda, xataa way kuu fududaanaysaa. Simple, bisha markay dhammaato waad la soo baxaysaa waraaqadii, kaalintii waad u tegaysaa, waxaad leedahay gaadhiga hebel, gaadhi hebel wuxuu kaaga shubtay waqtigaa. Xataa wuxuu kuu sheegayaa labada iyo tobankii barhka hadduu kaga shubtay. Wuxuu leeyahay 12-kii barhkii buu kaaga shubtay, maalintaa intaasoo litir buu kaaga shubtay, maalintaa intaasoo litir buu kaaga shubtay. Adiga isla xisaabtanka adiga iyo kaalintu way idin fududaanaya. Laba, adiga iyo dirawalka isla xisaabtankiinu way idin fududaanaya.
Marka gaari kasta hal sensor buu
Gaadhi kastaaba hal sensor buu u baahan yahay.
Xisaab ahaan ma ku yar raaciyaa?
Ka soo.
Qancintaada ka soo qaad, hay'addaadu waxay ka kooban tahay afar gaadhi oo kale. Afartaa gaadhi baan waxaan ku xidhnay sensoro. Sensoradaanu ku xidhnay, kaba soo qaad gawaadhidaadu waxay lose gareyn jireen maalintiiba 5 litir. Waa afar gaadhi, laga yaabaa 1 litir waa qiimaha ugu yaraan samayn karayno. 5 litir haddii maalintii waa $5, hadday kaba badnaynba. Maanta markayn joogno way ka badan tahay 5 litir $5. 5 litir markaynu ku dhufanno bishii waa $150. 6 bilood gudahood $950 baad ku bangigaaga kugu jiraya. Markaa sensorkan aanu kugu xidhnay wuu isi soo celinayaa adoo aan dareemayn. Xisi ahaan baanu ku aana macna ahaan baanu kuu samaynayna, laakiin xisi ahaan buu isku soo celinaya sensorkani, oo waxaanu kugu xidhno aanu ka tagnay maaha. Midda kale, waa surface isi soo celinaya isagu, wixii ka dambeeyana.
Mar labaad baan idin hambalyeynayaa barnaamijka runtii halabuur kale aad la timaadeen. Waan fahmay inuu shidaalkana eegayo, movement iyo dhaqdhaqaaqana uu eegayo. Marka shidaal wuu ka ballaadhan yahay, shidaalkaa xoogga saarteene waxaad ku iibin karayseen in ka badan inta shidaalka. Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, haddii tusaale ahaan company 10 gaari leh waxay ku kacaysaa 2,500. So 2,500 waa investment aada weyn, ma aragtaa? Muxuu save garaynayaa? Maxaa ka lumi jiray? Maxaa u soo kordhaya? Ma halkaa in yar maaragtay.
Horta waan xisaabiyo inaad ku qanacday baan filayay, laakiin waxay sheegaysaa ixsaa'iyaadkan aanu sidanaa inuu 50% save garaynayo shidaalka meel kasta oo aan xisaabin shidaalkeeda iminka. Markaa waxaan kaaga soo qaadan 1 litir oo isi soo saaray 6 bilood. Wixii ka dambeeya waa inuu faa'iido uu kordhinayo uun.
Okay, markaa daraasad In yar, daraasadiina ma waxaa ku ogaateen darawaliintu inay shidaalka xadaan?
2000. Inaan exactly la sheegi karin baan may daraasadeedu ku ogaanay inuu darawalku xaday iyo inay kaalintu xitaa xadaba.
Eeg, May, waa wax dhici karaa.
inay kaalintu xitaa xadaba.
Laakiin waxaan rabaa tusaale ahaan haddii baabuurtaydu ay si saxa u socdeen oo aan waxba laga xumayn jirin, ma aragtaa?
Si fiican.
Faa'iidada kale ee uu soo kordhinaya maxay tahay?
Mar wal mar.
Adeeg halkaa in yar, waayo waxaan ka fikirayaa, tusaale ahaan imika hadduu shidaalka yaraynayo, beekhaaminayo, macnay ahaan laydoo waxaan leeyahay 10-kii litir litir buu ka jarayaa, waa orayd, ma aragtaa?
Si fiican.
Haddii wax layga xadi jiray oo uu ii badbaadinayana waa orayn. Haddaanay waxba iga xumayn, tusaalahaan gaadhigayga privateka aan imika u wato, Muxuu
Si fiican. Haddaan waxba layga xadaydaan saasan jirin bo, waxaynoo jireen baan kuu sheegaya. Haddaad company haysato, company haddaad hayso, ima odhan kartid. Eg, waan tagnay shirkadahan transportationka, gaari wuxuu ka tegayaa Hargeysa, Wajaale u tegaya, 25 litir baa la siiyaa. Waan weydiiye, waxaan ku uri, war 25-ka litir adiga lacag bay kuu joogtaa company, soo ma? Actual ma yahay qiimaha saxda ah 25-ka litir intay Hargeysa ka kaxeeyaan Wajaale toos ma u dhex dhigayaan iyadoon wax saayid ayna ku jirin? Marka wuxuu igu yidhi mayane, waa assumption, waa qiyaas. Anigu haddaba qiyaastaan meesha ka saaraya, waxaan leeyahay actual Hargeysuu ka dhaqaaqay waa la arkayaa, Wajaaluu tegey, actual 18 litir buu kugu kacay ayaan leeyahay, 18 litir ayuu kugu geey. Haddaba eeg, simple, xataa adiga, annaka targetkaygu aad buu weyn yahay. Adiga, kambaniga, qof wal aan waxu badbaadinay 0.5 na ahaatay dee shidaal haddaan badbaadina lacag baan badbaadin. Ogsoonow, horena waan kugu aaraar, waxaan ku shidaalku sanadba sanadka ka dambeeyana uu sii kacaya, wax joogana maaha.
Aad baa u mahadsantahay. Su-aasha kale uu weydiinaya waxa weeyaan siduu businesskiinu u kori karo ama xaddigu yeelan karo ayaa su-aal ay ka taagan tahay. Tusaale ahaan, kaalmaha shidaalka ee dalka ka furani waa imisa? Kambaniyada aad target garayn kartaan ee commercialkii waa imisa? Hay-aduhu waa imisa? Tusaale ahaan, hadday waxooduba 2,000 oo meheradood yihiin oo labadii 1,000 oo meheradoodba ka iibisaan, xaggee u koraysaan?
Waay, aad baa mahadsantahay saaxiibka, u dhiibi doonaa fikirkan. Horta annagu iminka markii lacag la sheegay naguma dhalan. Sanadkii jaamacadda markaan ugu dambeysay, iminka sanadkii ugu dambeeyaan ku jirnaa, bilowgiisiibuu nagu dhashay. Su-aal wal oo iman karto oo macquul ah, hadday noqoto macallimiinta businesska noo dhiga iyo qof wal oon ku tuhmano business inuu ku jiro, waanu weydiinay su-aal kastoo macquulatiga u dhow. Taadaa laftigeedana waanu isweydiinay, laakiinse ba saaxiibkii waan isku dayahay inuu ka jawaabo.
Aad baad mahadsan tahay. Waad mahadsantihin idinkuna. Waxa weeye waa khaarij min barnaamij. Fiirada ayadaad eegaysaa. Markaa waxa weeye haddii aanu helno 90, waxaan leeyahay 9,000 haddaanu helno, aanu helno haddana faa'iido ah 10%, waxaanu haynaa fikir aan fikirkan ka fogeyn oo halkuu kani batroolka iyo halkaa yahay, uu kani biyaha iyo halkaa yahay. Markaa fikirkaa kale ayaanu generate garanaynaa, kaas baanu businesska iyagana ku horumarinaynaa, kan kalena ku kaabaynaa. Haddii uu istaago bilaaba, probability ku istaagayo yar, waayo suuqii cidinaguma wehelinayso, demandkiina uu badan yahay sida xaqiiqooyinkan waraaqahayda ku tusay.
Aad baa umahadsan.
Waxaan ku haynaa waraaqaha
Iyo safetygiisa.
Marka waraaqahana waa dhammaantood waxa shaambadeeyey iyo AU-da iyo Russian quality-ga, dhammaantood waxay xaqiijinayaan, wayna shaambadeysay, waa akhri doontaan baalkan quality-giisa iyo reliability-giisa.
Marka had customerka ka iibisaan xabad, wax dambe oo iskugu kiin hadhay miyay jirtaa?
Way jirtaa.
Haye.
Baalkan yaa keenay? Shaydaan ninkii keenaa saara. Hadday wax ka xumaadaan annagaan loo baahanaya mar walba, laakiin waxaan aaminsanahay warrantigiisu 3 years ilaa 4 years per company inuu yahay xabadiiba.
Okay, wax riskiyood arkaysaan miyay jirtaa businesskiina?
May, sababtoo ah no ha customerkan ayaan qiimeynay. Markaa customerkuna inuu aad u badan yahay, meelaha uu target garanayana focus ku saarnay badanta.
Waa idinka dhan.
Aad baad mahadsantihiin Salmaan iyo saaxiibkii. Waxaan geli doonaa qiimeyntii labaad. Bal isdifaaca isdifaacdeen ganacsigiin iyo sida u shaqaynayo iyo sida uu idinka iibsamayo waxaa iska bedelay xubnaha ganacsatada ee guddiga halkan ku kala saarayay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waan ka bilaabayaa. Cabdiraxmaan, maxaa fikirkaaga hore iska bedelay?
Fikirkaygii hore wax weyn baa iska bedelay. Waxay u eegayeen niman aada u xisaabtamay. Barnaamijkuna waa barnaamij fudud, yani la fulin karo. Haba yaraado xaddigiisu ye, laakiin suurtagal ay tahay, waana halabuur cusub. Waxaan uga dhigay 70.
Waa tahay.
15 baan
Cabdi Yusuf.
Anuu markii u horreysay baan 60 siiyey, markaa shan kaluman ku daray.
Waa tahay. Ismaaciil Meecaad.
Runtii aad bay ii soo jiidatay fikraddan. Waxaana ka muuqata isdifaacoogii suurtagalnimada. Businesskan hal abuur baa ku dheehan, rag fahansan bay iyay u muuqdaan. Inaanan weli cid ugu darin baan ugu darayaa oo 10 darajo ah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay sacabka u tuntaan ardaydaasi la sii dhaweysaan. Inaad guulaystaan baan idin rajeynaya dhammaantiin.
Dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee barnaamijka, daadihiyaasha iyo hadday tahay halabuurka barnaamijka Professor Ara. Waxaan si gaar ugu mahadnaqanaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo joogteeyey barnaamijkan inuu si joogtaa uga baxo warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Bisha barkisada Ramadaantana dadweynuhu ay ku nastaan kana faa'iidaystaan wixii macluumaad barnaamijka kordhinayo. Barnaamij kaloo kan lamida korta kulma dhammaantiin waxaan ku dhaafina anigoo Jacfar Axmed Badaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo ankoon baaba ku leeyahay lacagtaan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.